Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Si share garay, waa guddoomiye maxkamadda sare. Like inoo saara, subscribe saara, ahey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Xilli salaaday idiin tahay soo tukada, ahay kadib isugan keena. Waa yahay, waxa ay inoo maraysay waa qaybtii labaad. Waxay inoo maraysay soo wacaysay tiriraaraadii qoladii telefoonada, telefoon yaanan dhihina, taarkii. May maqashaa, may maqashaa, halow, may maqashaa, may maqashaa, wareeg 223 479, wareeg, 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 siirada halka dhig, siirada halka dhig, siirada halka dhig. Kuwa ma garanaysaa? Qolyahaas iyadoo soo wacda oo ku wareertay oo magaaladii ha loo doono, war aniga maaha buu yidhaahdaa. Inta kibrey oo tadhahay lacag buu iska qaataa, bakhaar baabuurkiibuu haystaa, inuu xaas lahaa iyo inan isla gabaro isjeclaayeen iyo in caruur uu lahaa iyo inuu magaalo heblaaye la yidhaahda ka yimi iyo waxaasoo dhan ba adaa lagu dhahaa. Ninkii waxaasba shaqo kuma leh. Gabadhiina waatay tagtay iyadoo uur leh. Gabadhii khalaas halkaasay iyadu ku umushay. Intaas ilaa 2 sano iyo bar camal uu meeshiisa ku ladan yahay oo joogaa. Gabadhii taar unbay soo diraysaa. Taar xaggee gaaraa? Hal marna ismuu oran ninkaa ducaqabaha ahi, hal marna ismuu oran bal inta tegtid xataa reerkii iyo carruurtii ka wardoon. Hal marna qalbigiisa xataa may soo gelin. Laakiin bartaa uun inuu joogo, uu iska ma garanaysaa, gurigaa kiradiisa qaato, gaarigaa yar magaalada isaga dhex xaragoodo. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi dee meeshaan awal waxaad ahayd qof ehelkeed iyo wax u dhisaysa, inaynu guri dhisano aynu leenahay baa asala. Waa bahal guriyo weyn buu farta ku hayaa, dhag gurigii buu dhisanayaa, warba ma hayo. Gabadhii miskiinadda ahayd carruurtii yaryarka ahayd bay la balanbalaysa. Maalinkii dambe Ilaahay waa waxwade, muddo 3 sano iyo bar ah wuu ka soo maqan yahay. Gabadhii uu qabay oo xagga oo ma garanaysaa guriguu u dhistay oo baabuurka u gaday, oo dhagax baa Ilahay xagga kaga dhigay. Soo bixitaanka ay soo bixi lahayd baa dhagax ku noqday. Sababtoo qofku markuu ka imaanayo dibadda oo uu dalka soo aadayo, waa inuu qorshe ku yimaadaa, waa in wax isugu toosan yihiin, waa iska soo tag maaha. Ninkaas xaaladdii gabadhii waa ku adkaatay, isagiina meeshiisu iska joogay. Maalin dambe bay gabadhii fariimo soo dirtay. Fariimihii ay soo diraysay iyo wixii iyoba intay isu soo gaargaareen iska batay, boqolaal bay noqdeen. Warkii siduu mutawaatir, warkii gurigoodii waa dhaafay. Wuxuu soo gaaray gabadhii uu qabay oo dibadda jirtay oo ninkan biilaysay wuu soo gaaray. Waxaa kulmay gabadhii oo timi, oo markaa timi oo wiil yar wadata oo aan Af Soomaali garanayn, iyo gabar reer magaaladan ahayd oo reerkan taqaanay, ninkaana taqaanay, gabadhaasna taqaanay, oo gabadhii dharka iyo dhaqayso, qashinka qaadaysa iyo taqaanay. Gabadh iyadoo iska ladan tahay, ilmaheedii bay haysataa, barteedii bay joogtaa, ma ogtahay? Taarkii iyo wixiina markii ugu imaan waayey faraha ka qaaday, oo macnaha farahay ka qaaday, iyadaa faraha ka qaaday, iska daysay. Marka gabar taqaanay oo aada u garanaysay, isagana taqaanay, iyada taqaanay, carruurta taqaanay ayaa soo tagtay magaaladan ay timi.
Waa reer magaalkan, waa ina hebel hebel. Hadday timi ninkaanoo baabuur la haadayo oo xaaskiisii iyo wiilkiisii wada bay aragtay. Kiyo inta caddaaday, aada u caddaaday, calool yeeshay, gar isku jooga yeeshay oo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo ma garanaysaa. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Boqoradii barakaysnayd baashaayay keen. Bismillah. Ahay, hadhow ha dhihinina waa bidix, waa midig. Aniga bidixdeedii waata, ma fahante? Isku nooc maaha. Gabadhii waxaa dhacday in ay ninkii aragtay, ninkiioo caloosha ka xoqanayo oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Reer ninkaan soo hebel maaha. Ha, oo maxay tahay naagtaan wata? Waa naagtiisi. Oo ninkii waa kibrimiyaa, naagtiisana qashinkay qaadaa oo carruurtii isaguna ma halkaanu sheekadan iyo baabuur cad iyo oo xataa ma biilo eh ilaa waa qof ka warhaysa. Gabadhii warbixintii bay magaalada gaarsiisay. Awalna war badan baa la hayay. Sheekadii waxay gaartay gabadha reerkoodii, odaygii aabbaheed ahaa iyo dadkii iyo ummaddii baa maqashay. Gabadhii baa loo yeeray. Gabadhu markaas bil bay joogtaa. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi dhegeyso, ninkaani magaalo heblaayo bilaashuma joogin. Waa ogeyd markii aad isguursanayseen noocu ahaa. Maanta ninku ninkii maaha, laakiin Ilaahay maandhay awlaad buu kaa siiyey buu yidhi odaygii, oo waa kanoo dee wiilkaasaa idinka dhexeeya, waana ninkaagii, waana nin aaminahoo maanta waaba shaqeeyaayo, gurigaa dhan waa ka dhisay oo ka ma fahmaysa? Sababta oo xog kasta oo shaquu bilaabay ninkan oo wuu shaqeeyaa, laakiin xogta dhabta ah gabadha gurigaa dhistay iyadaa dhistay, laakiin odaygu wuxuu isleeyahay ninkan maadaama xoolo soo gelayeen, halkaana uu kirada ka qaadanayay oo uu ganacsina samaystay oo niman meel elektroniga oo lagu gado qalabka korontada uu isagu leeyahay oo meel weyn ah, meel kale oo yarna uu samaystay. Laba meelood, laba meheradood, maadaama wuxuu odagu u qabaa inuu ninkani isagu leeyahay oo guriga isagu dhisay. Marka wuxuu ninkaani nin shaqaysana waaye waa kan, laakiin ninkani gabar miskiinada buu qabaa. Gabadhaa miskiinada ah wuu kasoo tegey. Intaas uu halkan joogo, intaasoo jeer baa taarka looga wacaa bishii, ma yimaado umana tago. Waa reer warka oo dhan bay hayaan, moogta. Haddeerna waxaaba joogta gabar ina hebel hebelahoo ay dhashay islaantii heblaayo hebel ahayd. Gabadhaasi waxay ka timi magaalo heblaayo, xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo bay taqaanaatay. Waa qof xaaskiisii iyo carruurtiisa taqaana wakaa. Marka Monday ninkani waa dembiile weeye, gabadhaa iyo carruurteedana dembi buu ka galay. Hadda wiilkan siduu u dhalay buu iyagana u dhalay. Weliba sida igu maqaala ah, gabadhu qashinkay ka gurtaa, dukaamay xaaqdaa, waa gabar qashin leeyahay. Gabadhii waa yaabtay, waa iska soo tagtay. Qofka hadalka u sheegayaa waa aabbaheed. Hade waa og tahay gabar aabbaheed waxa uu ku leeyahayna waa ka duwan tahay wax qof caadi u sheegay. Gurigay timi. Beenlow aan laga beenlowsanayn baa tahay. Waryaa, maxaa beenta igu sheegtay? Waa lay sheegay bay tiri magaalo heblaayo inaad ka shaqayn jirtay, xaasna aad lahayd, nusdarsin carruurana meesha ay ku joogaan oo wiilal iyo gabdha ah.
oo gabar heblaaye la yidhaahda aad qabtay, kadibna aadan ilaa hadda dib ula hadlin, aniga maxaad ii khiyaantay? Saaxiibkaa wuxuu bilaabay indhacadays iyo gebgeb iyo maaniga yaa igu caddaynaya xaggee aniga naagan xataa naag saaxiib lama noqon, waa isqaraac. Waxay tiri gabadhii oohin buuba caadi hindi falalaq, been baa layga sheegayaa, waa laykaa qoori laayahay, adaa laykaa qoori waayey. Yaa iyadana waxa u soo sheegay, qofka u soo sheegay waa aabbaheed, gabar iyo dumar iyo maaha waxa u soo sheegay. Gabadhii waxay tiri waa ninkeediiyo waa aamusin bay ugu dhaqaaqday inuu dhulkatoo tirado raalli ahaw. Wuxuuba soo dhejiyey lagama kaa rabo, waa igu kaa dirayaan, waa kan kumaba noolaan karo meeshan, iga wad, iga wad meeshan, bela ha deganaatee iga wad buy, ma rabo, joogina mayo, waa laygu kaa dirayaa, ulakac iyo ulakas baa laygu kaa dirayaa. Maaniga ninkaygii noocii aad ogeyd u ekaa, sidii aad arkaysay ahaa, dartaa la dhuudhuubtay oo dhuunigu uga go'ay, ma aniga? Qalbigu saa isaga laabsaa isaga garaacay, bababababab. Warkiisaa jira dee, warkiisaa jira. Waxaan aabbaheed ha u soo sheego ama 10 hooyo iyo ayeeyooyin ha u sheegaan, hadduuba ninkii saa isu qaracay, shib bay iska tiri, waa iska aamustay. Aabbaheeday u tagtay, waxay ku tiri aabow, ninkan been baa laga sheegayaa, intaasoo dhaaran qabaa, ilaahu wiilka iga qaad, been baa laga sheegay. Naa ilmaha yarkaa nagaga dhaarmiyo, qumanya kula tagtay, bela ku qaaday, maa yarkaa ha naga habaarine, isaga ilaah waan waayaa dheh. Joog buu yidhi, meel fadhiiso, caga dhigo, waxaan annagu waa ognahay. May gabadhii baan joogsanayn tii inta taarka fadhiisatay oo taarka uga wacday bay taarkii waxay geysay wiilka aabbihii. Gabadhan aabbaheed ma hayaa, wiilka aabbihiisay geysay. La hadal bay tiri carruurtaadii iyo ninkaani carruurta soo dayacay, naagta soo dayacay. Odaygii baa la hadlay oo dee waa iska taqaanaaye, oday reere u weyn weeye. Wuu la hadlay gabadhii inuu waxba u diray. Kadibna wuxuu yidhi khalaas, wuxuu sameeyey inuu waxba u diray oo maaragtay uu yidhi bal wax ku gadgata, ilaa waxaa lagu yidhi qashin iyo waxbay ka shaqaysaaye oo gabadhu magaraysaa meelay xaaqdaa baa lagu yidhi, laakiin waa waxay nolosha carruurteeda iyo kulliba ku dabarato oo carruurteeda dugsi qur'aan ay dhigato, meel kaam ah ay degan yihiin, iskuul baa laga agfuray, iskuulkaasi waa bilaash, hay'ad baa bixisa, ma garanaysaa, carruurta dugsigana waa u dhigataa, iskuulkana kuwa waaweyn waa aadaa oo waxbayba u bartaanba. Intaan kale oo noloshooda ana iyadaa ka adag. Ninkii isaga ahaa gabadhii wixii buu ku akhriyey, waa laygu kaa dirayaayey ah. Odayguna waa xalliyey, gabadhii wuu la hadlay. Ninkaana wuxuu yidhi maandhay carruurtan ahay, biilla anaa kuu soo diraya, ninkaana warqaddii anaa kaaga qaaday. Iyadu marka warbixintii baa loo sheegay, ninkii maba rabtaba, waxay ka rabtaa in warqaddii laga siiyo keliya. Warqaddii anaa odaygaasa u ballan qaaday, gabadh odayga dhalay, wiilka dhalay, wuxuu yidhi anaa kaaga soo qaaday. Marka gabadhii waktigii ay tegi lahayd baas timi, wuxuu yidhi anugu kaama harayo meeshanna, sideedaba totally ma joogayo, mana rabo umana baahni inaan joogo magaalo heblaayo, xaasidkeedaa badan, warsheegeedaa badan, balaayadeedaa badan, aniga meeshaan iga wad, idhoofi. Gabadhu marka ilaa 4 bilood muddo ah bay joogtay oo iyadoo xaamilo ah bay meesha ka tagtay. Way tagtay, waddankay ka timi bay aaday, isagiina waa kaxaysay, Nairobi bay geysay. Marka Baabuurkiisii iyo meeshiisii uu joogay iyo odaygii sodoga ahaa jaanisku raadinayay dee meeshii kiradeedii waxeedii iyo hadda iyo isagiiba usoo hartay oo nidaamkaasaa usoo baxay oo dee ninkii laga qaaday. Gabadhii Nairobi bay ninkii keentay, Nairobi waa laga soo qaaday, rag Yurub buu soo caga dhigtay. Yurub ilaa iyo wuxuu caruurtiisa ka maqnaa oo macnaha usan salaamu calaykum gabadhaas oran waa 11 sano oo afka ka xiran, uusan la hadlin, salaamin. Gabadhii odaygii ninkan dhalay ayaa wuxuu sameeyey inuu biil u diro carruurtii, inuu odaygii isbaro, inuu awow inuu yidhaahdo, wiilkaana inuu yidhaahdo gabadhan warqadeedii keen. Waa ka diiday. Intuu la joogayna waa ka diiday, Nairobi markuu joogayna waa ka diiday, halkaa iyo markuu Yurub soo galayna waa diiday. Mana furin, mana qabo, lamana hadlo. 10 iyo siyaadana waa kasoo maqan yahay. La joog gabadhii magaaladeedii bay joogtay oo waxay iska noqotay qashinkii iyo wixii iyo ka kortay oo qof ganacsi gashay bay noqotay oo ilmaheedii baa wax u bartay oo gabadhii jaamacadda Bariga Africa baa wiilkeedii galay. Jaamacadda Bariga Africa wiilkeedii ka qalin jibiyey, macallin buu noqday. Gabaray dhashay oo carruurta ugu yaray dhag baa tahriib ugu soo jiiday. Lama hadlaan carruurta iyo gabadhii iyo markaas waxay waa tageen oo odayga iyo reerkii iyo way soo arkeen dadkii iyo waa lasoo arkay, laakiin ninkaani halkanuu joogaa, Yurub buu joogaa, shaqo kuma laha, ilmaha shaqo kuma leh, carruurtaas waa waaweynaadeen, jaamacaday dhigtaan, arday bay noqdeen, dan kama leh, waa loo sheegaa gurigii inay tageen waa ogyahay, khalaas, lamana hadlo, mana furin. Gabadhaasi halkaasay iska joogtaa, iyadu dan kama yeelano, ubadkeeda waxbarashadiisa iyo mustaqbalkooda ayay ka fikirtay, halkaasay waxbarashadii carruurteeda ku xirtay. Gabar baa kasoo tahriibtay. Gabadhii soo tahriibtay Libiya soo gashay, lacagtii waa laga shubay. Hooyadeed iyo walaalkeed oo macallin wuxuu yahay, gelinka horena macallina, gelinka dambena macallina, habeenkiina ciyaalla guri macallin ugu ah oo lacag fiican soo gasho ayaa oo dhowr boqol oo dollar qaata, dhowr kun dollar lacag ku dhow dhow qaata, baa dhag waa la isugu jimciyey gabadhii yaraydo, waa lasoo gudbiyey. Gabadhii Talyaaniga waa laga soo qaaday, magaaladii aabbaheed joogay bay ka xiratay. Hadday magaaladii ka xiratay, waxaa dhacday inay tiri heblaayo hebel baa lay dhahaa. Way og tahay aabbaheed inuu joogo waddankan, inuu joogo way og tahay. Heblaayo hebel baa lay dhahaa bay tiri. Aabbahay baa joogana ma oran, wax kalaa joogana ma oran. Gabar yaroo jin yaroo, waa qof weyn laakiin jin yar, nin baa inta guursaday xataa furay oo waa garoob, laakiin iyadoo garoob ah haddana waxay tiri gabar baanahay, dhibaatadaas laygu samey, kaasaa lagu sameeyey, hooyaday iyo laba ciyaal ay dhashay. Iyagu markaas ninkaasi uu ka tegaya afar bay ahaayeen, mid baa kusoo biiray, waa shan ciyaalku. Shantaa caruur ah baa meesha joogta. Labo waa dad ma garanaysaaye iyagu aan rajo ka qabin Yurub iyo afaarahaas oo xamaasho oo saytaa u shaqaysta. Labana waa laba ay tamaryari ku og tahay. Wiil gabar buu guursaday oo wiil u dhashay, waana nin shaqaysto oo ladan, laakiin waa yaryahay oo muuqaalka waa ka yaryahay. Adigu gabarna waa la qabaa oo nin baa qaba. Labadaas iyo hooyadood bay tiri aahey aabbaha dhimay bay tiri, aabbahay aabbaan aqaan dhimay, waddankay dhinac ka joogtaa, magaaladuu joogo magaalo ku dhow bay joogtaa, Bartaasay iska joogtaa. Gabadhii sharcigii baa la siiyey, warkii buu maqlay. Gabadhaadii yarayd waddankay kula joogtaa. Yaa waddankay ila joogtaa? Waddankay kula joogtaa. Tee joogta? Gabadhaadii yarayd baa joogta wey. Xaggee joogtaa? Meeshaasay joogtaa. Haddeerna Itoobiya waxaa la geeyey hooyadeed iyo laba kale. Gabadhii halkan uu waagii jeclaan jiray oo guursaday oo ma fahmaysa iyo tan ka raacay dee gaariga iyo gabadhii uu raacay, afar carruuray u dhashay. Calaa iyo kulli xaal gabadhii qola caddaana haysata, meeshaasay joogtaa baa la yidhi. Qoladii caddaanka ahayd baa dacwadii u xereeyey. Muddo aada u kooban oo weliba aada u yar baa iyadii sharcigii lagu siiyey. Reerkii deg deg bay meesha ku yimaadeen, waa laga qaaday iyadii, iyagiina waa laga qaaday. Dalq walaalkeed iyo walaasheed iyo hooyadeed baa la soo geliyey. Odaygii mana furin mana qabo, dee maba qabo weye, ma qabo. Wuxuu ku qabo dee ma jirto dee. 20 sano nin maqani muxuu ku qabaa? Dhaqaaji carruurta soo dhaqaajiye yimaade, waddankii bay hore ka galeen. Waa og yihiin aabahood inuu joogo. Islaantii waxay tiri dhegeysta, ninkaasi waa aabihiin, haddaa aragtaan hal qof oo xumaan u geysan kara ama colaad u muujin karaa ma jiro, waa aabihiin. Salaama waalidnimo bes baa idinka dhaxaysa. Waa idin dayacay, laakiin idinku xumaan uma geysan kartaan. Amuu idin soo xiriiriyey, amuu shaqo idinku darsaday, dhowr iyo toban sano Yurub joogay, $100 oo isagu leeyahay ama hesheen. Ilaahay ilakiin soo koriyey dartiis bay tiri ku cafiyeen nimaya daaya. Faruhu ka qaaday, farahay ka qaadeen ciyaalkii. Dee wiil waad iska garanaysaaye, ina hebel hebel baanahay, reer hebel baanahay, Soomaali waa taqaanaaye. Yaa mid baaba gartayba, hebelkee ku dhalay? Hebel hebel nin la yidhahday dhalay. Oo aabbaha mee? Yurub buu joogaa buu, magaalo heblaayuu joogaa. Ninkaasi wuxuu u qaatay inuu macnaha ninkaasi macnaha odagu wuu og yahay, laakiin dad is og oo family iyo wiil iyo aabihiis oo iska warqaba oo magaalo heblaayo kanaa wax halkaa xaas ku qaba kanaa. Markuu weydiiyey wuxuu yidhi hooye iyo halkan waxaa ila jooga anigii waxaan nahay laba gabdhood oo walaalahay. Markaas gabar baa sii daysay oo waddan kale u dhufatay hogaanka ilmo iyo waxbay ka timi meel kale ay aaday. Anigii gabar baan nahay. Haa, halkana waxaan ku aqaana anugu magaalo heblaayan waxaan ku aqaan aabbaha baan aqaan, wallahi nin gobaa ku dhalay, nin fiican baa ku dhalay. Waa ka tegey, si u sii ordayey bay meel isugu soo galeen kii. 2 maalmood kadib baa war salaamu calaykum. Calaykum salaam. Wareedhe, ciyaalkaagii iyo halka waxaan soo arkay wiilkaagii baan soo arkay, allah ninku kuu ekaa, bismillaah, sidaasoo kaleetu dheer yahay oo cadi yahay oo garhareed leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi warniyahow, waddanka inay joogaan waa ogahay, laakiin ilaa iyo hadda qaab aan ula xiriiro iyo si aan ula xiriiro baan la ahayo. Dhacdadii buu uga sheekay, dhibaatadaasaan geystay waka niyow buu yidhi, sheekadaas waa hore anoo Soomaaliya jooga baan maqlay, laakiin niyaddayda waa ka baxday. Ma fahanti? Cunuga telefoonkiisa anigaa hayaa. Maya, waa hayaa buu yidhi, isagaan hayaa, mid tagtay baan hayaa, gabadha kaleeto joogtay oo reerka keentay baan hayaa, islaanta keeda waa hayaa, laakiin waddo aan u maraan la'ahay. Ninkii baa la soo hadlay, gabadhii buu la soo hadlay weyneyd, maamadii dhashay ciyaalka buu la hadlay, si fiican buu ula sheekaystay. Ergaan ahay buu yidhi, dee ninkii isaga ahaa. War waxay tiri aniga dee waabuu dulmi iga galay, laakiin alxamdulilah anigu ilaahay dartiisaan ku cafiyey, shaqana kuma lihi, laakiin dee ubadkiisu waxba uma qabaan. Anigu anaa wax baray, anaa koriyey, keliya inuu aabbe u yahay inuu u muujiyo oo kuwa dalka jirana inuu la hadlo, sababtoo ninkii waa nin weyn, awowo weeye, sidaan ayeeye u ahay buu awowo u yahay.
Anigu kuwaan ayada u ahay iyo kuwaan dhalayba waa la xiriira, habeen iyo maalin qosol baan ku jiraayo, WhatsApp baan ku jiraa iyo muuqaal iyo hebel igu dhiib iyo hebel igu dhiib baan ku jiraa. Macnaha inuu saas oo kaleeto gabadhii waagii uu aniga iga raacay, dee haddii sheekada waa maqlay bay tiri, oo si fiican baa laigaga sheekeeyey inay waa hore iskuul ahaan jireen oo waagii horeba jeclaa. Hadduu markii dambe iyada raacay, dee anigu kumaba haysto, dhibna uma arke inuu carruurtiisa dayacaysan ahayn keliya. Aniguse wax dulmi uma qabo, carruurtiisa ha la xiriiro. Anigu diyaar baan waa inuu carruurtiisa la xiriiro, weliba ay is arkaan oo carruurtiisa u yeerto oo ay meeshu joogo. Ilaa maanta aniga imana qaba, shaqana iguma lahe. Almuhim waxaa dhacday inuu ninkii u kala dab qaaday, isagii la hadlay, inuu gabadhii uu ninkani qabay xataa oo ay isaga qaraabo ahaayeen inuu u sheegay oo yidhi, war dee waa qalad, ilmihii baa jooga magaalada, magaalo heblaayay reerkii joogaan, isagiina halkanuu joogaayay, inuu ilmihiisa ka warqabo oo ninku waa awoowe inuu dee la hadlo oo gabadhii war anigu kuma haysta bay tiri. Ninkani waagii horena isagaa dembi iga galay, isagaa gabadhaa inuu qabo iga qariyey, markii dambe aan ogaadayna anigaasaan u lahaa war la hadal, la hadal, la hadal, anaa daalay bay tiri. Cid kale iska daayo, gabadha waa weydiin kartaa. Wiilkeeda weyn oo jaamacadda ka baxay lacag $3,000 aan u diray bay tiri, anaa gacanteyda u diray, aabbihiina ma oga, weliba aabbihiina ma oga, anaana u diray, ma garanaysa? Waana shaqada uu ku shaqeeyo, ma garanaysaa? Wiil kaleeto oo kaas maahaane wiil kaleeto, wiilkaana waa wada hadallaa bay tiri. Isaga uun baan ogolayn inuu carruurtiisa la hadlo. Mar buu la hadlayaa, mar labaadka kaba qaban maayo telefoonka, lamana hadlo. Khalaas, calaa kulli xaal meeshii baa la isugu keenay. Odaygii sidii buu carruurtiisii kula hadlay, laakiin hooyadaasi berigii hore tiri anna qashin baan macnaha dee dadka ka qaadi jiray, ka guri jiray, dharna ugu dhaqi jiray, isaguna gaari buu iga raacay. Halkaasi ku guurseegtay, ubadkeedii xaq bay ku lahayd, kolba way cafisay, cafa alihi masaamaxa. Labadii islaamood way iscafiyeen, way isu, ma garanaysaa, way u soo hoyatay. Dembi baan kaa galay bay tiri, laakiin dembiga 90% ninkaasaa galay, anigu ma ogeyn. Markii dambena bay tiri calooshaan ka ogaa, waxaan kuu leeyahay ii cafi, wax kale maahe, calooshaan ka ogaa inuu xaas iyo carruur leeyahay, isna wuu iga qarsan, walaal iska ka cafi. Labadii reer sidii bay ku heshiiyeen. Aakhirkii inkastoo gabadhii dalka keentay aabbaheed assalaamu calaykum ay oran weyday, because iyadoo caloosha ku jirta oo gabadhaasi ay aad maaragtay ugu xanuunsan tahay hooyadu buu ka tegey. Intay dhalatay ilaa intay gabadhaa yar Yurub reerka soo gelinaysay ninkani shaqo kuma lahayn, ma fahan? Markii ay Yurub yimaadeen oo dad isku filan noqdeen, aabbanimadiisa ma raba bay tiri, umana baahni. Halkaa hadduu kaga hor yimaado, salaamu calaykum hadduu yidhaahdo, calaykum salaam ma dhihi jirin, dhinac bay ka mari jirtay. Isagoo jooga bay gabadhaasi nin guursatay oo magaaladii walaalkeeda ninkii siiyey, walow walaalkeedu khiyaano sameeyey oo uu odayga la hadlayo, yidhi Abuu ninkaa uu yidhi war waa nin fiicane ku dar, war ku dar, waa nin fiicane. Uu yidhi anaa kaa badiya ninkee, adigu ma taqaanida, ninku waa nin fiicane ku dar, uu yidhi, oo wiilka uu ku meheriyey reerkii. Laakiin iyadu macal aabaheed inuu meheriyo raalli kamay ahayn. Intaasi kusoo gabagabowday, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.